Arrintaa qarannimo dumis oo kale runtii umaan arkaynin inay qabato.
Baa jira soo maaha aad lahayd Awdal State, gobolka Awdalna inaanu state ahayn, gobol Somaliland ka mid yahay?
Positionada shaqaalaha dawliga ah markaynu eegno, laba qof unbaa ka shaqeeya. Waa gabadh la yidhaahdo Hodan oo admin and finance-ka wasaaradda caafimaadka joogta iyo anigoo guddoomiyaha xidhiirka ah, wax mandaqadayda ka soo jeeda, beeshayda ah. An kolley taasi waxay ku tusaysaa halka aniga mowqifkaygu yaallo iyo sida aan ugu dhabar adeegay xilliyo badan oo adag. Ilahay waxaan ka baryayaa uun in Somaliland halkii ay joogtay shalayto iyo maanta halkay joogto inay kala garato, oo ciyaaraha ninkii waxgeliyena la ogyahay, dadkii waxgeliyena la ogyahay, cidda hagardaameynaysana la garan karo.
Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi kooban oo telefishinka MMTV xafiiskiisa aan kula yeelan doono Fuaad Axmed Cali, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland. Fuaad, ugu horeyn soo dhawow MMTV, ku soo dhawow. Soo dhaweyn kadib, goordhaweytoole wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland waxa uu sheegay in shaqo joojin kugu sameeyey, baadhina lagugu sameynayo, eedeymo kala duwan ayuu kuu jeediyey bixintii abaalmarinaha horyaalka horyaalada Somaliland ee ugu dambeeyey. Adiga ayuu qarandumisnimo kugu eedeeyey, baaritaanna waxuu amray in lagu geliyo. Bal maxaad ka odhan lahayd adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore waan kaaga mahadnaqayaa, Luqmaanow. Dabcan waa arrin dow ah marka qof bini aadana la eedeeyo in uu bal dee eeddaa wuxuu ugaga jawaabayo uu yiraahdo. Marka horta waan kaaga mahadnaqayaa inaad garatay inaad wax iga weydiisid. Intaa kadib, wasiirku horta waa wasiirkaygii, runtii waan u mahadnaqayaa. Xaq buu leeyahay haddii uu wax qoonsado in uu runtii dee nidaamka u yaalla shaqada uu maro oo uu raaco, oo ay qayb ka tahay in dee la baari karo xafiisyada kala duwan. Marka runtii waan soo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya arrintaa iyada ah, waana uga mahadnaqaya wasiirka. Qodobada qaar unbaad waxaad yara moodaa in aysan runtii dow igu ahayn oo runtii aan ma garanaysaa, laakiin wax walba waxaan jecelahay in De horta qodobada waad aragtayoo waxaan u malaynayaa afar ama shan, lix qodob meelahaasay ahaayeen.
Maxaa ka mid ah qodobadaas?
Waxaa ka mid ahaa TV-ga qaranku muxuu uga maqnaa madashii Ballon d'Or-ka? Dee taa jawaabteeda anigu ma hayo. Waxaa ka mid ahaa horyaalkii dhammaaday ee 2023 ee Hargeysa dhammaaday, khaladaad baa jiray. Taa xidhiirka kubadda cagtu dee habraac buu leeyahay, wixii khalad ee yimaada uu maro. Xidhiirkaas dee, I mean, aan iraahda horyaalkaasna waynu wada ognahay dhaqaalihii waktigaas kooxaha, aan iraahdo guddiyadu lahaayeen, in weli guddiyada qaar ay dhaqaalahaas ka maqan yihiin oo ay gashay cudhaadh wax la yidhaahdo. Khaladaadka kale garsoorka iyo guddiyada kasoo noqnoqdana waa wax comment ku ah kubadda caalamka oo dhan. Arrinta Ballon d'Or-ka runtii de qof walbo ciyaaraha fahamsan wuu garanayaa, habraac baa la maraa. Habraacaas wax Fu'aad uu sameeyo maaha, guddi baa jirta qiimeyna. Marka haddii dee guddida baadhisa ay rabto inay wax ka ogaatana, xaq bay u leedahay, dabcan way ka ogaan kartaa. Annaguna runtii waan soo dhaweynaynaa. Halka qodobee dee aniga igu yaro weynaatay un waxay ahayd uun qodobka qarannimo dumis oo kale. Arrin fajaca bay runtii nagu noqotay sida qoraalka ku qornayd. Aniga waad og tahayoo mowqifkayga iyo runtii waxa aan aaminsanahayba, nin qarsada ma ihi, nin la dhunta ma ihi, nin qadiyadiisu caddahay baan ahay. Xilligii adkaa mandaqadda aan ka soo jeedo nimankii xilalka hayay ay hulaaleen, ay ka tageenna, runtii waxaan ahaa dee shaksiga shakhsiyaadka koobnaa ee farakutiriska ahaa ee runtii u adkaystay miisaanka intaa la ekaayo xilligaa dhacayay. Markaa nin runtii lagu eedayn karo ma ihi baan islahaa. Arrintaa qarannimo dumis oo kale runtii umaan arkaynin inay qabato.
Baa jira soo maaha aad lahayd Awdal State, gobolka Awdalna inaanu state ahayn, gobol Somaliland ka mid yahay?
Wallaahi Luqmaana, waa runtaa, waa sax, waa su-aal fiican. Hadalkaasi wuxuu ahaa wax laysu geegeeyey oo la jarjaray sida Ma odhan anigu, ma odhan, ma odhan maxaad u tiri, ha odhan.
State xadadka
Eeg, already marka aad miidiyaha ka shaqaynaysid ma tiri unbaa adiga kula gudboon, laakiin maxaad u tiri inaad tiraahdid xaqiiguma lihid.
Hadalkaa waan kuu caddaynaya mar kale, Luqmaano, saxafi weyn baa tahay oo fahamsan in edit la samayn karo. Arrintaa anigu maan odhan. Waxaad og tahay, hadda tusaale yar baan ku siinayaaye, xilligii guddoomiye Baashe Maxamed Faarax uu ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka, Ilaahay ha u naxariistee, guddoomiyihii la tartamayay xilligaas oo isna deegaankayga kasoo jeeda laga guuleystay, wasiir Koore, hadal uu bannaanka ka yiri, waxaad ogtahay in badan miidiyuhu inta ay jarjareen inay si kale u dhigi jireen oo u eekaa waanu ka tashan doonaa aayahayaga. Nin walba miidiyaha wuu fahansan yahay sida hadalkaa maalintaasi uusan wasiir Koore u odhan ayaa hadalkaygana ahaa hadal saas oo kale loo sameeyey. Dee waxaa laysu geegeeyey erayo. Anigu waxaan ka hadlayay uun gobolada ama regionalka dalka, regionada aan ka soo qabanay horyaallo, tusaale ahaan Awdal, Sanaag, Sool, Saaxil, Maroodi Jeex baan lahaa horyaallaan ka soo qabanay. Marka inta la jarjaray baa la dhexgeliya Awdal State. Marka taa qof walba media, xitaa haddaad muuqaalka daawato, waxaad iska arki kartid. Haddiiba se dee qof tuhun uu ka qabo, dee process bay marta, waa la isweydiiyaa, waa la isu yeedhaa. Aniga layguma yeedhin, laymana weydiin. Arrintaa waxaan u arkayaa uun dee tab iyo dee dad runtii farsamo kale kale oo wax kale kale in ay hawshaas soo dhigeen. Marka runtii wasiirkuna xaq buu leeyahay in uu dee baadho wax kasta uu isagu qoonsado ama tuhun gelin karaa. Laakiin anigu haddaan tayda ka hadlo, qodobadaa halkaa ku cad, waxaynu ognahay 3 sano ayaan horyaalo dalka ka soo qabanay. 3 sanaan xilkan joogay. Saddexdaas sano waxaan qabanay horyaallo joogta ah caasimadda iyo gobolladaba. Sidaas leeg waxaan qabanay 3 sano oo champion xidhiidh ah. Sidaas leeg waxaan qabanay FA Cupyo aan dalka oo dhan ka soo qabanay, goboladiisa, caasimaddana si xidhiidha aan uga qabanay. Shaqada intaa leeg ninka u dhabar adeegay ma qaranku dhisaya mise qaran buu duminaya? Halkaa waxaa kaaga soo baxaya qofka qaranka lixajeclo u leh iyo qofka qarankan wax yeeli kara. Markaa anigu waxaan dee runtii arrintaasunbaa runtii aada ii dhibtay oo aan u arkayo inay ii cuntamin. Haddaan si kale u yidhaahdo, deegaanka aan anigu ka soo jeedo hadda Somaliland, marka shaqaal, anigu de siyaasi maihi, siyaasad maihi siyaasi, laakiin position waxaan hayaa technicala oo xidhiir kubadda cagta ah. Positionada shaqaalaha dawliga ah markaynu eegno, laba qof unbaa ka shaqeeya. Waa gabadh la yidhaahdo Hodan oo admin and financeka wasaaradda caafimaadka joogta iyo anigoo guddoomiyaha xidhiirka ah, wax mandaqadayda ka soo jeeda, beeshayda ah. An kolley taasi waxay ku tusaysaa halka aniga mowqifkaygu yaallo iyo sida aan ugu dhabar adeegay xilliyo badan oo adag. Arrintaas runtii waan ka yara cadhooday markaan ku arkay, laakiin inta kaleo dhan waxaan leeyahay wasiirku xaq buu leeyahay, waan la shaqaynayaa. Runtii dee waan soo dhaweynayaa.
Ugu dambeyn, arrinta horyaalka Hargeysa ee sida gaarka wasiirku uga hadlay, kooxuhu inta heshiiyaan lacag la kala qaato, deetana dhibcaha sidaa lagu baalkeeyo, taa maxaa ka jira?
Wallaahi dee ninkii sheegayaa laga rabaa horta. Sheega ama dhaaftaa la yidhaahdaa. Ninkii sheegay baynu ka rabnaa inuu caddeeyo. Annagu arrintaa waxaanu ka ognahay ma jirto. Kooxo meel ku heshiiyey xeer baa nooga yaalla. Xeerkaas ciqaab buu leeyahay, ciqaabtaasayna maraan ciddii bannaanka ku heshiiya. Laakiin arrintaasi dee arrin anigaba maaha ii imanasee, wasiirkana u imanaysa maaha, waa arrin technicala. Guddi bay leedahay, guddida dacwadaha, guddida ambiilka, guddiyo runtii anshaxa baa jira xiriir kubadda cagtu leeyahay oo nidaamkaa mara. Marka arrintaasi halkaasay taallaa.
Lacagta 3dii sane ee ugu dambeysay kooxaha iyo kala iibsiga xidigaha ciyaaraha ayaa ka mid ah arrimaha wasiirku baadhida geliyada, maxaad ka odhan?
Arrintaasi faham bay u baahan tahay. Kooxuhu xaq bay u leeyihin inay kala iibsadaan, inay lacag kala siistaanna iyakaa lacagtaa kala qaata, xaq bay u leeyihiin. Xiriir kubadda cagtu xeer buu leeyahay, waa guddi la doortay, dastuur buu leeyahay, nidaam baa ku qeexan. Nidaamkaas wuxuu caddaynayaa feeyada laga qaadi karo iyo dee waa membership. Marka waad garanaysaa, any organization adduunka ka jira membership fee baa jira. Tusaale yar baan ku tusay. Annaga wasiirkayga waan ogolnahay, wuxuu noo yahay line minister, isagaanu ku daba faylnaa, siyaasadda wasaaraddan ku shaqaynaa, runtii waan u hoggaansannahay. Laakiin tusaale yar baan ku siinayaaye, hadda kooxda Xidigaha Geeska waa koox fanaaniina, waxay hoos yimaadaan wasaaradda warfaafinta. Bandhig faneedka ay qabsadaan ee showga ay qabsadaan, ka waran dhaqaalaheeda yaa qaata? Waa su-aal.
Ma wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ma wasiirka warfaafinta qaata, mise costigaasaa lagu bixiya? Kooxuhu waxay kala iibsadaan costigooday ku bixiyaan, ciyaartooy kale ku gataan. Nidaamkaa lagu shaqeeyo weeye, xeer bayna ku qoran tahay. Wax maaha Fu'aad isagu samaysto, gobolladoo dhan bay ka socotaa. Waad waraysan kartaa gobol walba, laakiin ma raba waxaasoo dhan ba inaan ka hor dhacee. Waxaynu u daynaynaa guddida la yidhi way baadhaysaa inay nidaamkan fahmaan. Ilahay waxaan ka baryayaa uun in Somaliland halkii ay joogtay shalayto iyo maanta halkay joogto inay kala garato, oo ciyaaraha ninkii waxgeliyena la ogyahay, dadkii waxgeliyena la ogyahay, cidda hagardaameynaysana la garan karo, oo ma garanaysaa bulshada ay u kala soocan tahay. Dhalinyarada Somalilandna maanta waxaan filayaa maaha maalintii runtii la odhan lahaa ninkaasina farta loogu fiiqi lahaa, ee waa maalintii ay garaadkooda aan lagu ciyaari lahayn ee runtii kala garan lahaayeen iyaku qof waliba wuxuu qabtayna dalkan berri ka maalin taasunbaa u noqonaysaa asset oo qofkaas la shirimanaya.
Mahadsan tahay Fu'aad Axmed Cali, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland, ayaan waraysi MMTV xaruntiisa kaga qaadayey. Anigoo Luqmaan Maxamed Faarax iyo Cabdiqani waxaan kaga tegnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.